Dagaalo geesi khasaarooyin isugu jira dhimasho dhaawac ayaa xalaytu waxa uu ka dhacay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee fariisimaha kala duwan ku leh deegaankaasi Xawaadle. Inkastoo ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin xogta rasmiga ee dagaalkaas, hase yeeshee ilwareedyo kala duwan ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar halkaasi ku qaadeen, kaasoo sida la sheegay la doonayay in lagu burburiyo fariisimo kala duwan oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadle. Hase yeeshee aysan u suuragelin Al-Shabaabka, maadaama iska caabin aada u xoogan ay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee fariisimaha ku leh deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale xogtu ay tibaaxaysaa sida ciidamada dowladdu ay sheegeen in isku daygan la fashiliyay Al-Shabaab ay doonayeen mid buundada Xawaadle, sidoo kale ay doonayeen inay ku burburiyaan qaraxyo, maadaama muhiim u yahay deegaankaasi gobolada dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale ilaa hadda jirin wacaal rasmi oo kasoo baxay Al-Shabaab dhankooda oo ay kaga hadlayaan weerarkii xooganaa ee ay ku qaadeen deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona ay xusud mudan tahay in marar kala duwan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee weerarkii xalayto ayaa ahaa mid iska caabin aada u xoogan ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay u diyaarsanaayeen sida ay isaga difaaci lahaayeen Al-Shabaab ka doonayeen weerar ay ku qaadaan aaggaasi.